الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. صلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. قال الإمام رحمه الله تعالى: العلم اسم يعين المسمى مطلقا، علمه كجعفر وخرنقا وقرن وعدن ولاحق وشدغم وهيلة وواشق، واسما أتى وكنية ولقبا وآخرا ذا إن سواه صحبا، وإن يكون مفردين فأضيف حتما وإلا أتبع الذي ردف، ومنه منقول كفضل وأسد وذو ارتجال كسعاد وأدد، وجملة وما بمزج ركبا ذا إن بغير ويه تم أعربا، وشاع في الأعلام ذو الإضافة كعبد شمس وأبي قحافة، ووضعوا لبعض الأجناس علم كعالم الأشخاص لفظا وهو عم، من ذاك أم عرية للعقرب، وهكذا ثعالة للثعلب، ومثله برة للمبرة، كذا فجار علم للفجرة. اسم الإشارة بذال مفرد مذكر أشير، بذي وذي تيت على الأنثى اقتصر، وذان تان للمثنى المرتفع، وفي سواه ذين تين اذكر تطع، وبأولى أشر لجمع مطلقا، والمد أولى ولدى البعد انتقا، بالكاف حرفا دون لام أو معه، واللام إن قدمتها ممتنعة، وبهنا أو ها هنا أشر إلى دان المكان وبه الكاف صلا، في البعد أو بثم فه أو هنا، أو بهنالك انطقا أو هنا. قال الإمام رحمه الله تعالى: العلم waa baabkii ka warramayey alcalam. Waxaynu ku soo jirnay macaariftii. Waxau sheekhu shalay noo soo tilmaamay awalulmacaarif, marka la eego sida ay u kala macrifo badan yihiin. Macaarifta waxaa ugu horreeyey addamiir, halkana waxa uu ka guda gelayaa thaani almacaarif, macaarifta noocii labaad. Nooca labaadna waa alcalam. Waxaa imaamku yidhi: ismun, ismi weeye, ismigaasoo yucayinu soocaya, yucayinu caddaynaya, almusamaa kii lagu magacaabay ee looga magac dhigay, mutlaqan xaal uu yahay kaasi mid ka sii daysan qariino iyo tusiye, calamuhu ismiga calamkiisu. Wadaalika kaasina ka Jacfarin oo kale weeye, wa khirniqa oo kale weeye, wa qaranin oo kale weeye, wa cadanin oo kale weeye, wa laaxiqin oo kale weeye, wa shadqamin oo kale weeye, wa haylatin oo kale weeye, wa waashiqin oo kale weeye. Waxau sheekhu labadan meeris uu inoogu tilmaamay ismiga loo yaqaano alcalam tacriifkiisa iyo amhilada iyo tusaalayaasha calamkuu yeelanayo. Labadaa qodob uu inoogu sheegay labadan meeris. Calam waxaa lagu tacriifiyaa waa ismi ku tusinaya cidda uu magaca u yahay, iyadoo welibana laga madhaysiiyo wax qariino ah. Hadalka macnihiisu wuxuu noqonayaa macaariftu marka la eego sababta ay ku macrifoobeen, waxaynu shalay usoo qaybinay qaybo. Qaybaha waxaa ka mid ahaa wax ku macrifoobaya biduuni qariina, qariina la-aan. Kuwa aan qariina la-aan ku macrifoobeynina waxaa uu noqonaya alcalam. Waa halka uu sheekhu leeyahay mutlaqan, ay mutlaqan can ilqariina, isagoo ka madhan amba laga sii daayey wax qariina ah oo ku tusinaya shayga macrifinimadiisa. Calamuhu ka Jacfarin wa khirniqa wa qaranin wa cadanin wa laaxiqi wa shadqamin wa haylatin wa waashiqi. Waxa uu tusaaleeyey asmaa, asmaadaa oo ku tusinaysa amba tusaale u noqonaya shayga loo yaqaano alcalam. Calamka ka hadalka laga hadlo waxaa laga eegaa dhowr dhinac. Marka hore calamka waa la qaybiyaayo, calamu shaksi iyo calamuljinsi baa loo qaybinaya. Calamka loo yaqaano calamu shaksigu waa akharu mabaaxithi hada albaab, baabkan baabulcalam mabaaxidta lagaga waramo kuwa ugu badan weeye, axkaamta ugu badanna isaga ayaa la siiyaa. Nooca labaadna waxaa loo yaqaanaa calamuljinsi.
Abyaadda u dambeeya ayaanu sheekhu ku tilmaamayaa calamuljinsiga Ibnu Malik caleyhi raxmatullah. Calamka loo yaqaano calamu shaksi, marka la eego cidda lagu magacaabo amba magac looga dhigo, mar waxaa lagu magacaabaa dee bani aadamka aynu naqaano, lab iyo dhadigba magacan waa loo bixiyaa, Moxamed iyo Khaalid iyo Aamine iyo asmaada la midka ah. Marna waxaa magac looga dhigaa afraad min alxayawaanaat alaliifa, xayawaanaadka dadka la nool ee dabjoogta ana iyagana waa lagu magacaabaa. Waana halka uu sheekhu tusaaleynaya laaxiq iyo shadqam. Laaxiq waa ismu farasin, faraskuna de waa xayawaanaadka dee dadka la nool. Shadqamna waa calam jamal iyo awr uu iska leeyahay, isaguna waxa uu ka mid yahay min alxayawaanaat alaliifa ayuu ka mid noqonaya. Waxaa kaloo calamka calamu shaksiga magac looga dhigaa ashyaa kale oo xidhiir la leh bani aadamka iyo nolosha insaanka, sida dee wadamada iyo qabaa-isha iyo arrimaha la midka ah. Oo tusaalayaashana hadalkiisa waa ka muuqataa imaamku. Dee iminka kelbigii dee dadku la noolyahay, oo waana ka ismiga ugu dambeysiiyey asmaada. Ismun waa khabar muqadam ah, yucayinu jumladda waa la sifaynayaa, mutlaqanna waa la xaalaynaya, mutlaqanna waa la sii daayo, ay cani lqariinati baa laga sii daayo macnuu noqonaya. Calamuhu waa mubtade mu'akhar ah, calamuhu damiirkaa ku jirana ismigaa loo celinaya. Halkana waxaa waajiba mubtadahan in dib loo dhigo khabarkana la horreysiya waa waajib, waayo mubtadi baa wuxuu wataa damiir, damiirkaasoo u laabanaya calaa juz-in min alkhabar, jus ka mid a khabarka u laabanaya. Markaa si aanu damiirku ugu laabanin calaa muta'akhirin lafdan wa rutbatan, in mubtadaha la dambaysiiyo ayaa waajiba si damiirku ugu noqdo shay ka horeeya lafdan laa rutbatan si loogu celiyo. Ismun magaca weeye, ismigaasoo yucayinu soocaya oo caddaynaya almusamaa kii lagu magacaabay ee looga magac dhigay, mutlaqan xaaluu yahay ismigaasi mid ka madhan qariino, calamuhu kaa calamkiisu amba ismigaa calamkiisu. Wadaalika waa tusaaliya ka Jacfarin oo kale weye, wa Khirniqa oo kale weye, wa Qaranin oo kale weye, wa Cadanin oo kale weye, wa Laaxiqin oo kale weye, wa Shadqamin oo kale weye, wa Haylatin oo kale weeye, wa Waashiqin oo kale weye. Wa haaminuhum kalbuhum. Sideed ismi buu sheekhu tiriyey, kii u dambeeyena ismu wuxuu ka dhigay xayawaan oo kelbi ah. Aayaddaasuu ishaarayaabay culimmada qaar tilmaameen. Wasman ataa wa kunyatan walaqaba wa akhiran daa-in siwaahu saxiba. Wa ataa waa yimid, huwa calamkii, isman xaaluu yahay ismi ayuu yimid, wa kunyatan xaaluu yahay kunyo ayuu yimid, wa laqaban laqab xaaluu yahay wuu yimid, wa akhiran dib u dhig daa kan oo laqabka ah, in siwaahu saxiba, in saxiba waa haddii uu raaco, huwa laqabkii, siwaahu hayrkii haddii uu raaco. Halkan waxa uu tilmaamayaa aqsaamu alcalam biictibaari wadcihi, qaybaha loo qaybinaya calamka marka la eego dejinta la dejiyey calamka. Biictibaari alwadci marka la eego saddex baa loo qaybinaya: inuu yahay ismun, iyo inuu yahay kunyatun, iyo inuu yahay laqabun. Saddexdaasaa loo qaybinaya. Wasman ataa wa kunyatan wa laqaba, ay ata alcalamu isman wa kunyatan wa laqaban, saddex buu u qaybiyey. Ismi iyo laqab iyo kunyo maxaa lagu kala saaraa? Waxaa la yidhaahdaa qofku marka uu dhasho ee dunidan uu ku soo biiro, waxa ugu horeeya loo bixiyaa waa ismun, amba ammaan ha ku tusinayo, amba dhaleecayn ha ku tusinayo, amba ab ha loo horreysiiyo, amba um ha loo horreysiiyo. Marka uu sidaa u dhasho fii awali lwahla waxa loo bixiyo waxaad odhanaysaa waa ismun. Ismi markaad halkaa dhigto, marka labaad waxa yimaada haddii loo horreysiiyo ab amba um, isagu wuxuu noqonayaa kunyatun. Haddii aan intaa midnaba loo horreysiinina ammaan uu ku tusinayo amba dami uu ku tusinayo, maxaynu ku magacaabaynaa? Laqabun baad ku magacaabaysaa. Carabtu aad waxay u jeceshahay kunyada, halka Soomaaliguna uu jecel yahay naanaysta.
Waayo Soomaalida waxaa ku badan maxay? Wax iska dhixintaa ku badan. Markaa ama waxbaa lagugu dhajinayaa un. Ha waay. Wa akhiran daa in siwaahu saxiba. Misraaca dambe wuxuu ku tilmaamay ismiga iyo laqabka iyo kunyadu haddii ay kulmaan ka war. Haddii qofki wuxuu leeyahay ismi, laqabna wuu leeyahay, kunyona wuu leeyahay, saddexdii baad doonaysaa inaad qofkii wada siiso, seed u kala horreysiinaysaa? Waxaa la yidhaahdaa ismiga iyo kunyadu laa tartiiba baynahuma. Haddaad magacii qofkan ku isticmaalayso, kunyadiina aad ku isticmaalaysa, kii aad doonto horreysii, ismiga horreysii, haddaad doontana kunyada horreysii. Laakiin qofkan haddaad ku wada magacaabaysa laqab iyo haddii aad ku wada magacaabayso ismi, ismiga waa inaad horreysiiso, laqabkana waa inaad dambeysiiso, oo iyagu tartiib bay kala leeyihin. Waana halka uu sheekhu uhi waa akhiran dib u dhig. Daa ismul ishaare waxaa ku dhacaa aqrab almadkuur buu ku dhacaa, marba ka ugu dambeeya. Oo waxaa isku mid ah damiirka oo la yidhaahda addamiiru yarjicu ilaa aqrabi almadkuur. Damiirku waxyaalaha lasoo sheegay marba ka ugu dambeeya u noqdaa. Ismul ishaarahana waxaa loo celiyaa marba ka ugu dambeeya loo celiya. Iminka ismi iyo kunyo iyo laqab, maxaa u dambeeya? Laqab. Marka waa aakhiran dib u dhig. Daa kan oo laqabka ah waa goorma? In saxiba waa haddii uu raaco. Ka wax raacaya waa maxay? Huwa laqabkii waa haddii uu raaco siwaahu kayrkii. Haddii uu raaco kayrka waxaa soo geli lahaa laba, waayo laqabka marka dib loo dhigo, hadduu laqabku kayrkii raaco mid aan isaga ahayn, dee labaa soo geli lahaa. Laqabkii oo raacay ismi, laqabkii oo raacay kunyo ayaa soo geli lahaa. Laakiin keyrkan waxaa loo wadaa uun ismiga oo keliya loo wadaa. Haddii laqabku uu raaco ismiga, laqabka waa inaad dib u dhigto, ismigana waa inaad horreysiiso. Laakiin haddii laqabku kunyo uu raaco, labadaa tartiib ma kala leha, kii aad doontaad horreysiinaysaa. Markaa siwaahuda waxaynu odhanaynaa bimacnaa isaga kayrkii oo ismigii ah. Halkaa marka waxaynu fahnay calamkii in loo qaybinayo saddex biictibaari wadcihi: ismun, laqabun iyo kunyatun. Waxaa kaloo inu fahnay ismiga iyo laqabku inaanay, ismiga iyo kunyadu inaanay tartiib lahayn. Sidoo kale waxaynu fahanay laqabka iyo ismigu inay tartiib yeelanayaan, oo mar walba waxaa dambaynaya laqabka, waxaa horeynaya ismiga. Haddaba labada markaynu tartiib siino, wa akhiran daa in siwaahu saxibaan aynu ku dhaqanno, sideebaa loo icraabaya? Oo laqabkan dambeeya icraabka xaguu ku raacaya? Ismigii u horeeya isagu garta marfuuc buu noqon karaya, mansuub buu noqon karaya, majruur buu noqonaya, waa calaa xasabi maa qablahu min alcawaamil. Laqabka maxaan ka yeelaya? Meeriska dambe aynoo tilmaamaya insha Allahu tacaala. Wa ataa waa yimid huwa, wa ataa waa yimid huwa calamkii, isman xaaluu yahay ismi, wa kunyatan kunyo xaaluu yahay, wa laqaban laqab xaaluu yahay. Wa akhiran dib u dhig daa kan oo laqabkaa dib u dhig in siwaahu saxibaa. Intu waa shardiya, siwaana waa ismi. Intaa shardiyada ismi iskuma xigaana, ficilka soo horreysii. In saxiba waa haddii uu raaco huwa laqabkii, hee saxiba uu raaco siwaahu keyrkii uu raaco oo ismigii ah hadduu raaco. Waaya, waxaa la isweydiin karayaa hal su-aal. Su-aashaasi waxay tahay sababta aynu u nidhi ismiga iyo laqabku tartiib bay leeyihin, oo laqabka waa in dib loo dhigo, ismigana waa in la horreysiiyo, sababta ku jirtaa waa maxay? Waxay culimmadu tilmaameen saddex sababood ayaa keentay ta'khiiru laqabi can ilismi, inaynu dib u dhigno. Waa ta koowaade, lianna alaqaba yadullu cala adaati wa ziyaada. Laqabku wuxuu ku tusinayaa musamihii kii uu magaca u ahaa iyo dheeraad. Oo dheeraadku waa maxay? Ama ambaan buu ku tusinayaa, amba dami buu ku tusinayaa. Iminka markaan ku dhahdo Zayn lcaabidiin, daatadii uu magaca u ahaa wuu itusinayaa laqabkaasi. Maca daalika shay ziyaadaana wuu itusinayaayoo ah ammaanna wuu itusinaya. Batatuna waa la midoo wuxuu itusinayaa dami. Waxaa kaloo itusinayaa daatadii qof magacani laqabkani uu magaca u ahaa ee uu ku tusinay. Haddaba haddaynu nidhaahno laqabkii baynu horreysiinaynaa, ismigiina wuxuu ku tusinayaa hal shay oo keliya, musamaha unbuu ku tusinayaa bes, ammaanna kuma tusinayo, damina kuma tusinayo. Marka maxaa laga maarmayaa? Haddaad laqabka horreysiiso, Magacii waad ka maarmaysaa. Marka isagu faa'iide la-aan buu magacu ku soo dhacayaa haddaad laqabka horreysiiso, maadaama daatadiina aad garatay, macno ziyaado ahoo madxi iyo damiyana aad ka aqoonsatay laqabka dhexdiisa. Waxaa kaloo tilmaameen oo qodob labaada, ana alaqaba fi lgaalibi ya'ti min alxayawaanaat. Inta badan laqabka waxaa laga keenaa xayawaanaadka, oo xayawaanaadku inta badan ka yimaada. Haddaba haddii aada horreysiiso laqabkii, qofku wuxuu is odhanayaa qofkani malaha bani aadam kama warramaye, malaha xayawaan buu ka warramaya. Nin baa magaciisa waxaa la yidhaahdaa bata, amba waxaa la yidhaahdaa anfu naaqa la yidhahdaa. Anfu naaqa markaan saa u eego waa maxay? Maxaan sawiranayaa? Hasha sankeedii baan sawiranayaa. Magacii bani aadamkii waan ka baxaya, waxaan tegayaa caalamulxayawaanaat baan tegaya. Markaa si aanu iihaamkaasi u imanin, maskaxduna aanay u noqonin mid odhanaysa malaha waxaan xayawaan baa looga jeedaa, bani aadam ma aha, taasaa la yidhi laqabka dib ha loo dhigo, ismiga ha la horreysiiyo, si laqabka looga fahmo in ammaan iyo dam iyo dami uu yahay. Waxaa kaloo la yidhi laqabku wuxuu taagan yahay bimansilati nacti, nacti oo kale ayuu taagan yahay, maadaamuu madxi iyo dami uu ku tusinayo. Nactigana mancuudkiisa lagama horreysiiyo, markaa ta'khiiru laqabi daruuri buu noqonayaa. Wain yakuuna mufradayni faadif xatman wailaa atbici aladii radif. Wain yakuunaa, haddii ay ahaadaan ismigii iyo laqabkii mufradayni, laba mufrad hadday noqdaan, fa adif tiiri, ismigii baad tiirinaysaa, ila laqabi laqabka u tiiri, xatman tiirin waajib ah. Wa ilaa haddii aanay laba mufrad noqonin ismigii iyo laqabkii, atbici fa atbic raaci. Maxaad raacinaysaa? Ka labaad raaci, alladii haanigaa iyo ka labaadoo radifa fangalay, huwa haanigaasi alawala ka hore fangalay. Oo maxaad ku raacin? Ay maa qablahu baad raacinoo fil icraabi ayaad ku raacin. Halkan wuxuu tilmaamayaa laqabkii baynu dib u dhignay, ismigiina waynu horreysiinay. Haddaba laqabkani icraabka muxuu ku raacayaa? Wuxuu ku raacayaa ismigii ku raacaya. Waxaa la yidhaahdaa laqabka iyo ismigu, laqabku wuxuu noqonayaa taabic lilismi fi licraab. Raacitaankaasina laba mid buu noqonayaa: inaynu cadfu bayaan ka dhigno laqabka oo aynu ku bayaamino ismiga ka horeeya, iyo inaynu laqabka ka bedelo ismiga ka horeeya, inaynu ka bedelo, inaynu cadfulbayaan icraabno iyo inaynu icraabno bedel inaynu icraabno. Haddii aad tidhaahda jaaa zaydun anfu naaqati, maxaan odhanaya? Jaaa zaydun, zayd baa yimid, anfu naaqati baa yimid. Marka muxuu noqonayaa? Waa bedel. Haddaan idhahda jaaa zaydun, zayd baa yimid, anfu naaqati ah, anfu naaqa zaydkani, marka amba bedel ka dhig amba cadfulbayaan ka dhig. Haddaba suwarka ka soo baxaya ismiga iyo laqabku waa afar suuro, afar suuraa ka soo baxaysa. Suurada koowaad wuxuu ku sheegay wain yakuunaa mufradayni fa adif xatman, waa suurada koowaad iyo xukunkeeda. Wa ilaa atbici aladii radif, misraaca dambe qeybtaa ka midana wuxuu ku sheegay saddexdii suure ee dambe. Marka afarta suure ee ismiga iyo laqabku markay kulmaan ka soo baxaya, misraaca koowaad wuxuu ku sheegay hal suuro, in laqabkii iyo ismigiiba mufradayni ay yihiin, laba mufrad. Bimacnaa ismigiina hal shay buu ku tusinaya, murakab ma aha. Halkana mufrad waxaa laga wadaa waa wixii hal shay ku tusiya un, hal shay wixii kutusiyan murakabka ahayn. Haddaba markaynu taqdiimka iyo ta'khiirka xagga hore inoogu soo sheegay, halkana marka ay kulmaan maxaynu icraabaynaa ayay su-aashu noqon. Qeybta koowaad ku bilowba an yakuuna alismu wallaqabu mufradayni. Haddii ay ismiga iyo laqabku mufradayn noqdaan, waxaa waajib ah in ismiga la idaafeeyo loona idaafeeyo laqabka. Marka muxuu laqabkii noqonayaa? Majruur buu noqonaya. Jaaa saciidu kurzin, saciidu waa ismigii, kurzina waa laqabkii. Saciid waa mufrad oo ismigii ah, kurzina waa laqab, waana mufrad. Halkaa maxaa waajibay markaa? Inaynu labadooda isu idaafaynaa waajibtay. Wain yakuunaa mufradayni faadif xatman waa halkuu leeyahy. Wailaa Waa in iyo laa oo la isku shaday wey. Macnuhu muxuu noqonayaa? Ey wa ilaa yakuunaa mufradayni, haddaanay laba mufrad ahayn, hee, atbici aladii radif, ka dambe ka horaad ku raacinaysaa icraabka. Ka dambe waa maxay? Waa laqabkii. Ka horena waa maxay? Waa ismigii. Marka laqabka waa inuu raaco ismiga, waa inuu raaco xagga icraabka, waa inuu ku raaco. Suurada labaad ee ka soo baxaysa saddexdan suuro ee dambe, an yakuuna alismu wallaqabu murakabayni, ismigiiyo laqabkii waa inay laba murakab yihiin. Haadaa Cabdullaahi zaynulcaabidiina. Cabdullaahi waa ismigii, waana mudaafa, waa murakab, ilan laba shay buu ka koobaya, mudaaf iyo mudaaf ilayh. Zaynulcaabidiina waa maxay? Isaguna waa murakab. Waa suurada koowaad. Suurada labaade, an yakuuna alismu murakaban wallaqabu mufradan. Ismigii wuxuu noqday murakab, laqabkiina wuxuu noqday mufrad. Cabdullaahi Saciidu. Cabdullaahi waa maxay? Waa mudaaf, waa murakab, mufrad ma ah. Saciiduna waa maxay? Waa laqabkii, waa maxay? Waa mufrad. Suurada saddexaadi waa tii hore cagsigeedoon, ismigiibaa mufrad ah, laqabkiina waa maxay? Waa murakab. Tii un baa isweydaarinaysaa. Waxaad odhanaysaa Caliyun, haadaa Caliyun zaynulcaabidiina. Caliyun waa ismigii, waa mufrad. Zaynulcaabidiina waa laqabkii, waa maxay? Waa murakab. Saddexdan suuro isku dar haddaba. Wix haddii aanu mufrad ahayn, hadday laba mudaaf yihiin amba ay isweydaar yihiin, saddexdaas suurana, wa ilaa atbici aladii radif, ka dambe oo laqabkii ah waxaad icraabka ku raacinaysaa ka hore oo ismigii ah. Intaas muu ka warramay. Cadfulbayaan iyo bedel baynuna icraabaynaa icraabka. Wa ilaa atbici aladii radif, intaa u fiirso. Ay wa ilaa yakuuna, haddaanay noqonin ismigii iyo laqabkii mufradayni, haddii aanay noqonin, atbicay fa atbic, intaa horaa shardiye ah. Wa ilaa ay wailaa yakuunaa mufradayni, haddii aanay noqonin, atbicay fa atbic, raaci. Maxaad raacinaysaa? Ay athaaniya, ka labaad raaci. Ka labaad waa maxay? Waa laqabkii. Alladii haanigaasoo radifa fangalay huwa haanigaasi. Radifana waa maxay? Wuu dambeeyaa wey. Alladii haanigaasoo radifa fangalay huwa haanigaasi alawala, ka hore fangalay. Ka hore la fangelayana waa maxay? Waa ismigii. Maxaad raacinaysaa? Ay ma fil icraabi, icraabka ku raaci ka dambe oo laqabkii ah, ka hore oo ismigaa ku raaci. Wain yakuuna, haddii ay ahaadaan ismigii laqabkii mufradayni, laba mufrad, fa adiif, idaafee oo tiiri ismigii oo laqabka u tiiri xatman, si waajiba. Wa ilaa, haddii aanay noqonin laba mufrad, hee, atbicay fa atbic, raaci haaniga iyo ka labaad oo laqabka a raaci. Alladii haanigaasoo radifa fangalay huwa haanigaasi alawala, ka hore fangalay. Maxaad raacinaysaa? Ay maa qablahu raaci, oo ka dambaa raacayada ka hore, fil icraabi ku raaci, cala albedeliyati aw calaa cadfi lbayaani ku raaci. Wa minhu manquulun ka fadlin wa asad wadurtijaalin ka sucaada wa udan. Wa minhu, calamkiibuu ka mid ahaaday, manquulun, mid meel laga keenay. Wadaalika kaa meesha laga keenayna ka fadlin, fadlin oo kale wey, wa asadin, asadin oo kale wey, wadurtijaalin. Ay wa minhu, calamkiibuu ka mid ahaaday, durtijaalin, mid u saaxiiba caga ku istaag. Wadaalika kaa caga ku istaagga u saaxiibkiina ka sucaado oo kale weeye, wa udado oo kale wey. Wa jumlatun, ay wa minhu, calamkiibuu ka mid ahaaday, jumlatun, jumlo. Wamaa, ay wa minhu, calamkiibuu ka mid ahaaday, maa ay alladii kii rukiba la tarkiibiyey huwa alladiiga bimasjin, ay bisababi masjin, isku barax sababtii. Daa kan murakabka ah, daa kan murakabka ah, in tama, haddii uu dhammaystirmo, huwa murakabkaasi bikayri weyhin, weyhin waxaan ahayna uu ku dhammaystirmo, ucriba, tama uu ku dhammaystirmo, ucriba, waa la icraabi, huwa murakabkaasaa la icraabaya. Washaaca, waa batay, dul idaafati, idaafada kii u saaxiibkaa waa batay, fil aclaami, aclaamta dhexdooda ayuu ku batay. Wadaalika kaasina ka Cabdi Shamsin oo kale weeye, wa Abi Quxaafata oo kale weeye. Halkana wuxuu inoogu tilmaamayaa sheekhu calamkii oo la qaybinayo laba dhinac markaynu ka eegno. Dhinaca koowaad waa biictibaari aslihi, Asalkiisa iyo calamkani meesha uu ka soo jeedo marka aynu eegno, calamkii waa la qaybinaya, waxaana loo qaybinayaa laba. Waxaa loo qaybinayaa manquul iyo murtajal. Waa halka uu leeyahay wa minhu manquulun ka fadlin wa asad, waa qeybta koowaad, iyo wadurtijaalin. Manquul waxaa laga wadaa ismigan cidda gaarkaa magaca looga dhigay, intaan qofkan magaca looga dhigan magacan inuu meel kale ka soo jeeday, oo tusaale ahaan master buu ahaa, ismi faacil buu ahaa, ismi mafcuul buu ahaa, ismuljinsi buu ahaa, meel kaleu ismigani ka soo jeedaa. Isagoo meel kale ka soo jeedaa lasoo qaaday, dabeetana qof gaarabaa magac looga dhigay. Imika fadli nin magacii wey, haddana wuxuu ka soo jeedaa waa masder. Asadna waa maxay? Asalkiisu muxuu ahaa? Ismu xayawaan buu ahaa, dee waa ismuljinsi baa laga keenay, qof mucayanana magac baa looga dhigay. Qaybta labaadna waa durtijaalin, oo irtijaalku waa maxay? Asalka waxaa loo isticmaalay irtijaalka ninka gabayaaga marka uu gabyayo, midna uu soo ururiyaa gabayga oo dee ereyba erey buu isugu keenaayo, dabeetana waxoogaabuu soo dhoolodgareeya, afkii dambe haddaynu ku hadalno, dabeetana markaasuu sheega intaa. Midina waa irtijaalo, waa murtajilo, wuxuu samaynayaa lugahan buu isku taagayaayo, halkaa uu markaa gabaygaa ka tiri markuu soo istaago ayuunbuu gabay kusoo degaya, markaasumuu sii daynaya. Kaa waxaa la yidhahdaa maxay? Waa golokafuul, soo maaha? Golokafuul buu noqonaya. Waa kaa golokafuulka abaa laga keenayo ismigan isticmaal hore umuu horreyninoo qofkan golokafuul buu magacani ugu yimid oo waaba lagu dhajiyo bas, meel kale uu ka soo jeedaana ma jiro. Waa sucaadee udadka uu tusaaleynaya wey. Waxaa kaluu noqon karayaa jumlana waa laga keenaa, waa jumlatun. Jumladii maxay markaa noqonaysaa? Midee jumla ficil iyo faacil ka kooban amba mubtadiya khabar ka kooban. Waxaa kaloo noqon karayaa shaygani murakab. Murakabkiina waa laba: murakab idaafiya iyo murakab masji ah. Murakabka masjigaana laba u qaybi: in weyhi lagu gebagabeeyey. Haddii weyhi lagu gebagabeeyey, isagu waa mabni, mabniyun cala alkasru noqonaya, kaasi baabkeenna maaha. Laakiin hadduu murakab yahay, weyhi waxaan ahayna loo dambeysay, kaasi muxuu noqonaya? Isagu baabkanuu ku jiraayo, isagu waa mucrab maalaayansarifa wey. Waa halka uu ku leeyahay wamaa bimasjin rukiba daain bigayri weyhi tama ucriba. Haddii tarkiibku masji uu yahay, weyhina aan loo dambaysiinin, sida baclabaka iyo xadramuuto oo kale weeyaane, kaas isagu mucrab maalaayansarifa uu noqonayaa, cid gaarana magac baa looga dhigaa. Waxaa kaluu murakabkii noqonayaa dee mudaaf. Washaaca fi laclaami dulidaafa ka Cabdi Shamsin wa Abi Quxaafa, oo halka uu leeyahay mudaafuu noqon karayaayo, dee mudaaf iyo mudaafun ilayhi ayuu ka kooban yahay. Halka waa maxay? Waa biictibaari aslihi. Marka aynu eegno, waxaa loo qaybinayaa manquul iyo murtajal baa loo qaybinaya. Marka aynu eegno lafdigiisa, markaynu eegna labaynu u qaybinayna: inuu yahay mudaaf iyo inuu yahay murakab iyo inuu yahay murakab iyo inuu yahay mufrad. Murakabkii maxaa soo gelaya? Murakab masjiye iyo murakab idaafiya baa soo gelaya, labadaba isbay noqonayaan. Mufradkuna de waa wixii hal shay ka kooban: Muxamedun, Caliyun, Axmedu, Zaydun waka. Wa minhu manquulun ka fadlin wa asad. Saddexdan meeris maxaynu qaadanay markaa? Ismigii in loo qaybinayo manquul iyo murtajal marka laga eego asalka ismigani halka uu ka soo jeedo calamkani. Mar labaadna in calamkii la qaybinayo, loona qaybinayo laba qaybood, mid mufrada iyo mid murakab ah, marka aynu eegno lafdigiisa inuu murakab masjiye yahay iyo inuu murakab idaafiye yahay. Murakabkiina labadaasuu usii qaybsamaya. Ka soco. Wa minhu calamkiibuu ka mid ahaaday, waa khabar muqadam ah, manquulla waa mubtade mu'ahara. Wa minhu calamkiibuu ka mid ahaaday manquulun mid meel laga keenay. Wadalika kaa meesha laga keenayna ka fadlin, fadlin oo kale wey, waa master. Wa asadin, asadin oo kale wey. Wa durtijaalin, ay wa minhu calamkiibuu ka mid ahaaday durtijaalin mid u saaxiiba luga ku istaag. Wadalika kaa luga ku istaaga u saaxiibkana ka sucaado oo kale weeye, wa udado oo kale wey. Wa jumlatun, ay wa minhu calamkiibuu ka mid ahaaday jumlatun mid jumle u saaxiiba oo jumla laga keenay, oo shaaba qarnahabaad qof u bixisay, dee asalkiisu ficil iyo faacil buu ahaa. Muxamedun qaa'imun baad qof u bixisay, dee mubtadi'i khabar buu asalkiisu ahaa. Wa maa ay wa minhu calamkiibuu ka mid ahaaday maai alladii kii rukiba la tarkiibiyey, huwa alladiiga bimasjin isku badhax sababtiina loo tarkiibiyey, waa murakab masjiya markaa. Oo murakabka masjiga ah goormuu baabkan soo gelayaa mucrabka ah? Dhaakan Daada soo imika ishaare maaha, xaggee u noqonaysaa? Kan u dambeeya murakabka. Daa kan u dambeeya ee murakabka ah, tama waa dhammaystirmay, huwa murakabkaasi hee in bigayri weyhi. In tama waa haddii uu dhammaystirmo daa kan murakabka ah, in tama haddii uu dhammaystirmo huwa murakabkaasi bigayri weyhin, weyhi keyrkii hadduu ku dhammaystirmo, hee tama uu dhammaystirmo, ucribo waa la icraabaya kaa weyhi keyrkii ku dhammaystirmay. Washaaco waa batay dulidaafati, idaafa ka u saaxiibkii wuu batay, fi laclaami aclaamta dhexdooda ayuu ku batay. Wadalika kaasina ka Cabdi Shamsin oo kale weeye, wa Abi Quxaafata oo kale weeye. Cabdishams wuxuu u tusaalaynaya mudaaf mudaaf ilayhi, Abi Quxaafana baabkii kunyada ayuu u tusaalaynayaayo. Kunyada oo dhani waxay soo gelaysaa baabka idaafada ayay soo gelaysaa. Wawadacuu libacdi alajnaasi calam ka calami alashkhaasi lafdan wahuwa cam, min daka umu curyatin lilcaqrabi, wahakada thucaalat lithaclabi, wamithluhu barat lilmabara, kada fajaarin calamu lilfajra. Wawadacuu way dejiyeen carabi calaman, calam bay dejiyeen, libacdi alajnaasi, ajnaasta qayb ka mida bay calam u dejiyeen, waa calamuljinsigii, calamkaasoo ka calamil ashkhaasi, calamul ashkhaaskii oo kala ahaaday, lafdan ay fi lafdi xagga adeegsiga. Wa huwa calamuljinsigiina camma waa guud maray, huwa calamuljinsigu ay calamo shaksi ayuu guud maray. Min daaka calamuljinsiga ayuu ka mid ahaaday Ummu Ciryatin, Ummu Ciryad lilcaqrabi, caqrab xaal Ummu Ciryadku u sugnaaday. Wahaakada thucaalatun lithaclabi, wa thucaalatu lafdiga thucaala haakadaa kan oo kale ayuu ahaaday oo isaguna calamuljinsiguu gelayaa, lithaclabi dacaw xaaluu u sugnaaday thucaaluhu. Wa mithluhu kan oo kale ayuu ahaaday baratu, lafdiga bara, lilmabarati xaal baruhu wanaagga iyo samafalka uu u sugnaaday. Fajaari, lafdiga fajaari calamun calam wey, calamkaasoo lilfajarati xumaanta u sugnaaday, kadaa kan oo kale xaal isaguna uu yahay oo calamuljinsiga uu soo gelayo isaguna. Halkana la soco, calamkii baynu qaybinaynaa. Calamkii marka aynu eegno biictibaari lmacnaa, xagga macnaha marka aynu ku eegno, waxaynu u qaybinaynaa calamuljinsi iyo calamu shaksi. Calamu shaksigu waa kii aynu naqaanay asmaadii caadiga ahayd. Calamuljinsi waxaa laga wadaa waa ismi aan cid gaara lagu koobi karaynin xagga macno ahaan. Haddaba calamkan calamuljinsiga loo yaqaano, marka aynu ka eegno xagga isticmaalka iyo xagga adeegsiga amba xagga lafdiga, waa ka calamo shaksi oo kale oo saaxibulxaal buu noqon karaya. Cillo kale haddii loo helo maalansarifa laga dhigi karaya. Sidoo kale ismigani mubtaduu noqon karayaayo ibtidaaga waa ku ansaxaya. Marka calamuljinsi xagga isticmaalka wuxuu kala mid yahay calamu shaksigii caadiga ahaa. Xagga marka aynu eegno macnaha iyo madluulkiisana waa ka nakirati, waa sida nakirada oo kale, waayo wuxuu ku yahay shaa'icun fii jinsihi buu ku yahay, jinsigiisao dhan caan buu ku yahay. Oo libaax kasta oo aad aragto asad baad waxaad ku magacaabi Usaama, dacawo kastood aragtana waxaad ku magacaabaysaa thucaala. Hadda waxaa la yidhaahdaa calamuljinsigu xagga maskaxda marka la eego, maskaxda calam buu ka yahay, waaqica marka uu yimaadana nakiru isu bedelaya. Iminka waxaad maskaxda ku qabanaysaa libaaxa suuradiisii iyo shaashkiisii iyo muuqaalkiisii baad maskaxda ku qabanaysaa. Suurada maskaxdaada ku jirta ee khiyaaliga ah ayaad Usaamo ku magacaabaysaa. Laakiin suurada khiyaaliga marka ay waaqaca timaado maxay noqonaysaa? Nakira isu bedelaysaa de, waayo libaax kasta suuradaada way ku ansaxaysaa de. Suuradan maskaxda ku jirta ee humaaga maskaxda saaran wuxuu noqonayaa marka uu waaqac ardulwaaqica marka uu yimaado, dee wuxuu isu bedelaya maxay? Nakiru isu bedelaya. Waayo libaax kastoo aad aragto suuradaadii mutakhayilada ahayd maskaxda kugu jirtay dee way kugu ansaxaysaa.
Marka dhinaca marka laga eego waa nafay meelay ka baxda weydayoo, marka axkaam fara badan la arkay calamuljinsigu inuu calamo shaksiga la wadaago, ayaa waxaa la yidhi aynu ku magacaawna calam, maadaama calamkii caadiga ahaa uu la mid yahay, jinsina aynu u raacino maadaama ismigani jinsigiisa oo dhan uu caam ku yahay. Labadaasaa keenay. Wuxuu sheekhu yihi wawadacuu, way dejiyeen. Yaa wax dejiye talow? Dee carab, ilan luuqadda yadaa iskale. Calam waa mafcuulkii wadacuuda. Wa wadacuu lidaruurati nadmi ayaanu ugu istaagay sukuunka. Calamaa inuu alif ugu istaagaabay ahayd, ila waa mansuube. Wa wadacuu, way dejiyeen carabi, calaman calam bay u dejiyeen, libacdi alajnaasi, ajnaasta qayb ka mida bay u dejiyeen. Halkaa maxaa laga fahmayaa? Ajnaasta oo dhan inaanay u dejinina qayb ka mida in loo dejiyey ayaa halkaa laga fahmayaa. Calamkaasoo ka calamil ashkhaasti, calamka ashkhaasta oo kale ah, calamul shaksiga oo kale ah. Xaguu kala mid yahay calamuljinsigu calamul shaksiga? Lafdan ay fi lafdi, xagga adeegsiga. Maalansarif buu noqon karayaa, saaxibulxaal buu noqon karayaa, mubtadaa laga dhigi karaya, wahaakada. Wa huwa calamuljinsigiina cama wuu guud maray. Ka guud maraya waa maxay? Huwa calamuljinsigii yuu ka caamsan yahay talow isaguna? Ay calamo shaksi buu ka caamsan yahay. Waayo calamo shaksigu xagga maskaxda marka aynu eegnana qof mucayan unbaa maskaxda kugu jira oo Zayd la yidhaahdo. Waaqaca markaad keentana ninka Zayd la yidhahdo keligii unbaa meesha imanaya, laakiin caam ma ah isagu. Marka xagga macna ahaan waa nakirada oo kale, liannahu shaa'icu fi jinsi. Xagga isticmaalkana waa xagga calamu shaksiga oo kale. Tusaalayaasha calamu jinsiga eeg. Min daaka waa khabar muqadam ah, Umu Ciryatina waa mubtada mu'akhara, lilcaqrabina waa la xaalaynaya. Min daaka calamuljinsigii buu ka mid ahaaday Umu Ciryatin, Umu Ciryad, lilcaqrabi, caqrab xaal Umu Ciryadku u sugnaaday, amba calaman lilcaqrabi xaaluu yahay. Wa thucaalatu, thucaala haakadaa kan oo kale ayay ahaatay, oo halka Umu Ciryad calamuljinsiga uu ka mid yahay ayuu thucaalana calamuljinsiga uu ka mid yahay. Lithaclabi dacaw xaaluu u sugnaaday thucaaluhu. Wa mithluhu, madkuurkan oo kale ayuu ahaaday. Madkuurku waa maxay? Umu Ciryad iyo thucaala siday calamuljinsiga ay uga mid yihiin ayaa wa mithluhu, madkuurkan aan kuu soo sheegay oo kale ayuu ahaaday baratu, lafdiga bara, lilmabarati xaal samafalka iyo wanaagga u sugnaaday. Fajaari waa mubtada. Fajaari, lafdiga fajaari calamun waa calam, waa calamuljinsi dee gaar ahaan. Lilfajrati, xumaanta ayaanu calam u yahay. Kadaa kan oo kale xaal isaguna uu yahay. Kee? Barro oo kale ayuu fajaarina la mid noqonaya. Barana maxay la sii mid ahayd? Thucaalo iyo Umu Ciryad. Intooduna maxay ka tirsan yihiin? Bahda calamuljinsigay ka tirsan yihiin. Macnuhu waa saas. Ismul ishaarati kani waa fududee, la soco, carabkaynu marinaynaa. Bidali mufradin mudakarin ashir bidii wadihtita cala lunha qtasir. Wa ashir, ashir tilmaan, bidaa lafdiga daa ku tilmaan, limufradin ay ilaa mufradin, mufrad ku tilmaan, mufradkaasoo mudakarin mudakar ah. Waqtasir ku gaabso, cala alunthaa tii dhadigayd, bidii dii ugu gaabso, wa dih dih ku gaabso, wa tii tii ku gaabso, wa taa taa ku gaabso. Halkan wuxuu tilmaamayaa sheekhu alishaara. Ishaarada haddaynu si guud usoo khulaasayno, ismul ishaaraha marka la eego mushaarun ilayhiga kan la tilmaamayo, Ibnu Maalik wuxuu aaminsan yahay laba derajo inuu leeyahay, inuu kuu dhow yahay iyo inuu kaa fog yahay. Jumhuurkuna waxay leeyihiin mushaaru ilayhigu saddex derajuu leeyahay: inuu kuu dhow yahay iyo inuu kaa dheer yahay iyo inuu meel dhexa taagan yahay. Marka aynu eegno alfaadda ishaarada, marka aynu eegno macnaha lagu gudanayo, laba loo qaybinaya. Qeyb waxaa la yidhaahdaa ishaaradan iyo farfiiqan waxaa u raacaya makaan iyo meel baa u raacaysa. Ishaaradan makaan iyo meel waxaa u raacaysa, darafnima u raacaysa. Makaan meel baa lagu ishaaraya, makaan iyo meel, makaanka iyo meesha lagu ishaarayana darafnima ugu hoos jirta. Qeybna waxaa la yidhaahdaa ishaarada iyo farfiiqa ciddaa mucayankee loogu talagalay lagu ishaarayo mooyaane, way ka maran tahay ishaaradaasi wax mulaaxado iyo milicsi darafnimo ah way ka maran tahay.
Qaybta haddaba ishaarada loo raacinayo darafnimada dib buu ka keenayaa sheekhu. Wuxuu soo horreysiinayaa qeybta ishaare keliya loo isticmaalayo kana maran wax loo yaqaano darafnimo ka maran. Alfaadda kuwaas waa tiro badan yihiine. Bidaa limufradin mudakarin ashir. Mudakarka marka la eego mushaarun ilayhiga kan la tilmaamayo, amba ha kuu dhowaado amba ha kaa dheeraadee, shan rutbuu yeelanaya, amba waa shan qaybood. Mar waa nin keligii ah, mufrad keligii ah, shan lafdi baa lagu tilmaamayo, hal lafdi buu sheekhu sheegay, bidaa lafdiga daa unbuu tilmaamay. Marna wuxuu noqdaa gabadh keligeeda, iyada 10 lafdi baa lagu tilmaamaa. 10-kaa lafdidan sheekhu afar ka mida buu sheegay, waa the iyo dih, ti iyo ta. Marna wuxuu noqdaa muhane keliya, muhane amba muhanahaasi lab ha noqdo amba dhadig ha noqdo. Labkii waa dhani, dhadigiina waa taani. Iyo qodobka shanaad wuxuu noqonayaa jamci. Jamcu waa mutlaqan, amba lab ha noqdo amba dhadig ha noqdee, isagana ulaa bilqasri amba ulaa'i bilmaddi, labadaa lafdi ayaa lagu ishaaraya. Hal lafdi baana laga soo qaadaya luqat lxijaaz iyo luqatu Bani Tamiim. Markaynu eegno haddaba ciddan la tilmaamayo, asmaaul ishaaru markay yihiin kuwa ka madhan darafnimo, shantaa wey: nin keligii ah, gabadh keligeeda, iyo laba qof, iyo mutlaqan oo raggi iyo dumarkii aanay aan la kala saarayn. Intaas muu ka warramaya. Meeriska hore wuxuu inoogu tilmaamay gabadhu markay keligeed tahay maxaa lagu tilmaamaa, alfaad fara badan oo afar buu ka sheegay. Ninka keligeena maxaa lagu tilmaamaa? Alfaad fara badan baa lagu tilmaamay, ilaa shan lafdiye, hal lafdi buu ka sheegay imaamku. Wa ashir tilmaan, bidaa lafdiga daa tilmaan, limufradin ay ilaa mufradin, mufrad ku tilmaan, mufradkaasoo mudakarin mudakar ah. Marka mudakarka keligii ah lafdiga daa ku tilmaan. Waqtasir gaabso, bidii dii ku gaabso, wadih dih ku gaabso, ti wa ti ti ku gaabso, taa wa taa taa ku gaabso. Cala alunthaa dhadigii tilmaanteedana alfaadaa ugu gaabso. Bimacnaa gabadhu markay keligeed tahay mufradada mu'anathada, dhi iyo dih, ti iyo taa ku tilmaan. 10 lafdi baa lagu tilmaamaa gabadhu markay keligeed tahay, afar ka mida buu sheegay. Ninku markii keligii yahayna shan baa lagu tilmaamaa, hal lafdi oo keliya imaamku inoo tilmaamay. Wadhaani lafdiga dhaani, taani wa taani lafdiga taanin, lilmuhanaa muhanihii bay u sugnaadeen, muhanihi almurtafici ee rafcumay. Wa fii siwaahu dhayni taynidkur tutic. Wadkur sheeg, wadkur sheeg, wadhayni dhayni iyo tayni tayni, cafan, wadkur sheeg, fii siwaahu murtafaca wixii ka soo hadhay sheeg, dhayni sheeg iyo tayni tayni sheeg. Tutic waad ateeci haddii aad sidaas samayso, alcaraba carab baad ateeciyo, fii kalaami baad ku ateeci. Halkana wuxuu tilmaamayaa waa laba lafdi, waa dhaani iyo taani oo loo isticmaalayo, dhayni iyo tayni oo loo isticmaalayo muhanaha. Muhanihi haddaba labuu noqonaya, marna waa almurtafic, marna waa fii siwaahu. Oo haddii ismun ishaarahani uu yaallo fii maxalli rafcin muhanaha, waxaan ujeedaa hadduu yahay muhanahaasi fii maxalli rafcin, ishaarada loo ishaarayaa dhaani bay noqonaysaa labka, taani bay noqonaysaa dhadiga. Haddii muhanahaasi uu yaallo fii maxalli nasbi ama fii maxalli jarin, ishaaradiisu dhayni bay noqon labka, tayni bay noqon dhadiga, labadaasaa lagu kala ishaaraya. Wadhaani lafdiga dhaani, taani wa taani lafdiga taani, lilmuhanaa muhanihii buu u sugnaaday, muhanihii almurtafici ee la rafciyey. Xaaladda rafcada waa markuu taagan yahay. Wadkur sheeg, dhayni sheeg, tayni wa tayni taynina sheeg, fii siwaahu murtafica waxa ka soo hadhay dhexdiisana ku sheeg. Siwaahu damiirka waxaad u celin murtafica. Markaa murtafica maxaa ka soo hadhay? Dee nasbihii iyo jirkii baa ka soo hadhay. Tutic waad ateeci haddaad sidaas samayso, alcaraba carab baad ateeciyo, fii kalaamihim baad ku ateeci. Wa biulaa ashir lijamcin mutlaqa walmaddu awlaa. Wa ashir tilmaan, biulaa lafdiga ulaa tilmaan, lijamcin ay ilaa jamcin jamac ku tilmaan, mutlaqan xaaluu yahay jamacaasi mid sii daysan, amba lab ha noqdo amba dhadig ha noqdo. Walmaddu maditaan oo lafdiga ulaa la mado, awlaa madkaasi isagaa fiican Ay min alqasri buu ka fiican yahay in la gaabiyo oo aan la madin. Meeriskana muxuu inoogu tilmaamay sheekhu? Jamcu hadduu lab yahay iyo hadduu dhadig yahayba waxaad ku ishaaraysaa lafdiga ulaa. Ulaa haddaba laba luuqa ku bannaan: bilmaddi oo la yidhaahda ulaa'i, waana sida qur-aan ku taallo ulaa'i, waana luuqatu ahli lxijaaz, waana luuqada qur-aanku kusoo degay, iyo bilqasri oo ulaa la yidhaahdo. Markaa ulaa iyo ulaa'i labadaba ku ishaar. Walmaddu awlaa. Ereygan ulaa ee jamaca uu iska leeyahay mutlaqan, waxaa fiican madkaa fiicanoo ulaa'i in la yidhaahdo. Maxaa laga fiicanya markaa? Qasriga. Wa ashir tilmaan biulaa, lafdiga ulaa tilmaan, lijamcin ay ilaa jamcin, jamc ku tilmaan, mutlaqan xaaluu yahay jamcaasi midaan la kala qaadayn, fi lmudakari waalmu'anathi. Walmaddu madku, walmaddu madkii oo ulaa la mado, awlaa madkaasi isagaa fiican, ay min alqasri, gaabinta ayuu ka fiican yahay. Walada lbucdi intiqa. Halkan wuxuu ka gudagelayaa wainaka nini mushaarun ilayhigu marra wuu kaa fog yahay, marra wuu kuu dhow yahay, calaa madhabi Ibni Malik caleyh raxmat ullah. Haddaba shaygu hadduu kuu dhow yahay aad tilmaamaysaa mushaar, hadduu kuu dhow yahay laba qaabun baad u isticmaalaysaa: in alfaadii ishaarada aad isticmaasho iyagoo keligooda oo aadan waxba raacin, iyo inaad alfaadii ishaarada isticmaasho adigoo ha tanbiih raacinaya bes. Labadaa qaab baad u isticmaalaysaa: haadaa rajulun iyo inaan idhaahdo thaa rajulun, inaan iyagoo mujarada min ha tanbiih ah iyo anoo raaciyey ha tanbiih, labadaasaan u isticmaalaya. Waa marka mushaaru ilayhi uu kuu dhow yahay. Hadduu kaa fog yahay ka waran? Hadduu kaa fog yahay kaaf iyo laam baad isugu daraysaa, kaaf iyo laam ayaad isugu daraysaa. Waa madhabka Ibnu Maalik marka lagu socdo. Madhabka jumhuurka haddii lagu socdona, xagga qurbaha, xagga dhowaanshaha waa isaga mid. Madhabka Ibnu Maalik iyo jumhuurka waa isku mid, oo iyagoo mujarada ah iyo adigoo raaciya ha tanbiih. Marka ay kuu meel dhexa ay taagay uu taagaya mushaaru ilayhigu, waxaa la isticmaalayaa kaaf, kaafaa la isticmaalaya. Mar waa calaa madhabi jumhuur lculamaa markaynu eegno. Marka uu kaa fogaadana waa maxay? Kaafta laamu raaci, kaaf iyo laam baad isugu daraysa. Haddaan idhahda markaa dhaka, calaa madhabi Ibn Maalik waa maxay? Dhaka kaa wuu fog yahay. Jumhuurtuna maxay leeyahay? Dhaka waa maxay? Kaa waa meel dhexe. Haddaan idhaahdo dhalika, laam iyo kaafaan isugu dara, waa maxay? Waa ka yaacay wey, wuu fogaaday. Waay markaa asmaada ishaarada saddex shay baa raaca. Ha waxaa loo yaqaanaa ha tanbiih, midna waxaa la yidhahdaa allaamu, midna waxaa la yidhahdaa alkaafu, kaafkana waa kaaf ilkhitaab. Saddexdaasaa raaca. Wuxuu ihi wantiqan ku dhawaaq oo ku dhawaaq ladalbucdi, fogaanshaha mushaarun ilayhigu uu fog yahay agteeda ku dhawaaq, bilkaafi kaaf ku dhawaaqoo ismul ishaaraha kaaf raaci, xarfan xaraf xaaluu yahay kaafkaasi, duuna laami laam xaaluu ka madhan yahay kaafkaasi, aw macahu laam maceeda xaaluu yahay kaafkaasi. Wallaamu laamtii mumtanicatun waa mid mancoomaysa oo aan mumtanicatun waa mid mancoomaysa laamtii in qadamta waa haddii aada horreysiiso haa ay ha tanbiih, hada tanbiih haddii aad horreysiiso oo cala alishaarati aad ka horreysiiso. Halkan wuxuu tilmaamayaa markuu mushaarun ilayhigu fog yahay kaaf raaci. Kaaftaasi horta waa xaraf ee damiir ma ah. Kow xarfan. Markaa kaafta waxaad isticmaalaysaa inaad kaafta laam raaciso aw macah, iyo inaad kaafta keligeed isticmaasho oo laamta ka dayso oo duuna laamin waa halka uu leeyahy. Marka maxaa kuu soo baxay? Inaad kaaftii laam raaciso aw macah, inaad kaaftii laamta ka dayso oo duuna laamin ay tahay, labaduba ku banaan. Dhaaka iyo dhalika labaduba ku banaan. Haddaba saddex meelood oo ay mamnuuc tahay kaafta iyo laamtu inay israacaan mid ka mida buu sheegay imaamku. Ismul ishaaraha haddaad ha tanbiih ka horreysiiso, ma banaano inaad laam geliso ismul ishaaraha. Sababto waa maxay? Waa laba shay iska soo horjeeda. Waayo ha tanbiih maxay tilmaamaysaa? Mushaarun ilayhu inuu kuu dhow yahay. Kaa laamtuna maxay tilmaamaysaa? Mushaarun ilayhigu inuu kaa fog yahay. Markaa shaygu wuu fog yahay kow, waanu kuu dhow yahay fii aanin waaxidin, Way isdiidaysaa markaa. Marka ha tanbiih iyo laam isma qaadanayaan. Muhanaha amba lab ha noqdee amba dhadig ha noqdee, iyadana laamta waa laga ilaaliyaa. Jamaca, ismul ishaaraha jamaca loo isticmaalo laba luuqadood baa ku bannaan. Fii luuqati man madda iyadana laamta waa laga ilaalinaya. Markaa kaafa iyaga la isticmaalaya xagga bucdiga iyo fogaanshaha, kaafoo keliya la isticmaalaya. Markaa laamti maxay mamnuuc ka noqonaysaa? Saddex meelood: ha tanbiih asmaul ishaaraha haddii aad raaciso, iyo ismul ishaarihii muhanaha ahaa, iyo luuqada madaysa ismul ishaaraha jamaca tilmaamaya. Wantiqan ku dhawaaqoo ku dhawaaq ladalbucdi fogaanshaha agtiisa. Yaa fogaanaya? Mushaaru ilayhi. Bilkaafi kaaf ku dhawaaq, bimacnaa ismul ishaaraha kaaf raaci, xarfan xaraf xaaluu yahay kaafkaasi, duuna laami laam xaaluu ka madhan yahay oo kaaf keliya uu yahay, aw macahu laam la jirkii xaaluu kaafkaasi yahay oo kaafka iyo laamkii aad israaciso. Wallaamu laamtii mumtanicatun waa min mancoomayso oo aadan isticmaali karaynin oo aadan ismul ishaarihi raacinaynin. In qadamta waa haddii aada horraysiiso haa ay ha tanbiih hada baraarujinta cala alishaarati ishaarada dusheeda ayay laamtaasi mamnuuc noqonaysaa. Wa bihunaa aw haahunaa ashir ilaa. Labadan meerisna wuxuu tilmaamayaa waynaka nidhi alfaadan ishaarada marna waxaa la eegayaa oo ku dhex jirta darafnima ishaarada u raacaysa, marna asmaadan ishaaradu darafnimo way ka madhan yihiin. Intii hore wuxuu inoo soo tilmaamay labkii iyo dhadigii, kelidii iyo wadartii, wuxuu inoo soo tilmaamay asmaa ishaarihii oo ka madhan darafnimo. Iminkana kuwii darafka ahaa ayuu tilmaamaya. Wuxuu ihi wabihunaa aw haahunaa ashir ilaa daanilmakaani wabihi lkaafasila. Wa ashir tilmaan, bihunaa hunaa tilmaan, aw haahunaa haahunaa tilmaan, ilaa daanilmakaani ay ilalmakaani makaankii ku tilmaan, makaankii addaani ee dhowaa. Wabihilkaafasila wasilan la xidhiidhi oo la xidhiidhi alkaafa kaaftii la xidhiidhi, bihi hunaa iyo haahunaa kaaf la xidhiidhi, filbucdi waktiga fogaanshaha dhexdiisana la xidhiidhi kaafta. Awfu amba ku dhawaaq, bithama thama ku dhawaaq, aw hanna amba hanna ku dhawaaq, aw intiqan amba ku dhawaaq oo ku dhawaaq, bihunaalika hunaalika ku dhawaaq, aw hinna amba hinna ku dhawaaq. Halkan wuxuu tilmaamayaa alfaadan ishaarada ee darafnima ay la socoto marka aynu eegno mushaarun ilayhiga ciddan la tilmaamayo, marna waa baciid, marna waa qariib, dee labadii un weeyaan. Marka ay qariib yihiin maxaad ku tilmaamaysaa? Hunaa waa iyagoo mujarada, amba haa hunaa waa hunaadii qariibka ahayd oo hatan bi lagu horreysiiyey. Muxuu ku uhi wabihunaa aw haahunaa, labadaa lafdi waxaad ku tilmaamaysaa ilaa daalilmakaani makaanka kuu dhow ku tilmaan labada. Oo hunaa iyo haahunaa maxay ku kala duwan yihiin? Marna waa iyadii oo mujarada ah min ha tanbiih, marna ha tanbiihun baa la raaciyey. Wabihilkaa fasila haddii mushaarun ilayhigu uu fogaado ka waran, waxaad la xidhiidhinaysaa kaaf la xidhiidhi, haye, filbucdi fogaanshaha. Haye, kuwaasi haddaba wabihilkaa fasila filbucdidaasi xaggee u noqonaysaa? Hunaa iyo haa hunaa iyagoo dhowaansha ah haddaan doonayo inaan fogaansho ka dhiga kaafaan la xidhiidhinaya, maxay noqonaysaa? Hunaaka, hunaalika dacaa Zakariya rabbah. Hunaa oo markii hore dhoweyd ayaa maxaa la raaciya? Laam iyo maxay kaafaa la raaciyay. Hunaa halkan, hunaaka waa maxay? Halkaa. Hunaalika waa maxay? Halkaa wey. Thama iyo hanna iyo hinna iyaga mar walba waxaa loo isticmaalaa un fogaanshaha. Waa maxay? Waa thama kow, iyo hanna laba, iyo hinna saddex. Saddexdaa lafdi waxaa iyaga mar walba loo isticmaalaa un in lagu tilmaamo wax fog, laakiin hunaa waxaa loo isticmaalaa wax dhow. Fogaansho maxay kugu noqonaysaa? Inaad kaaf raaciso amba inaad laam iyo kaaf isugu darto. Aw bihunaalika, waad halkaa ka fahmaya, hunaalika laam iyo kaafu isugu raaci soo maa, laakiin thama sideedu ugu dhawaaqay, hinana sideedu ugu dhawaaqay, hanana sideedu ugu dhawaaqay. Waayo alfaadan dambe iyagu waxay tilmaamayaan uun fogaansho, kuwa kalena dhowaanshay tilmaamayaan.
Fogaansho haddii laga dhigayana waa in kaaf la raaciyo amba laam. Wa ashir tilmaan, bihunaa hunaa ku tilmaan, aw haahunaa amba haahunaa ku tilmaan, ilaa daani lmakaani makaankii dhowaa, ay ila almakaani daani. Wasilan la xidhiidhi oo la xidhiidhi alkaafa kaaftii la xidhiidhi, kaaftii fogaanshaha tilmaamaysay, bihi madkuurkan. Bihiida damiirku wuxuu u noqonayaa hunaa iyo haahunaa. Kaaf la xidhiidhi muxuu noqonayaa markaa? Hunaa oo dee ah bihi hunaada la xidhiidhi, haa hunaana dee hatambi markay la socota ilan kaafti raaci mayse, hatambida dee waad ka goynaysaa. Fi lbucdi fogaanshaha dhexdiisa la xidhiidhi kaafta. Aw fuh amba ku dhawaaq, waa faaha, waa faaha oo waa faaha yafuuhu ka qaala yaquulu, fuh iyo qul. Aw fuh amba ku dhawaaq, bithama thama ku dhawaaq, aw hanna amba hanna ku dhawaaq, aw intiqan amba ku dhawaaq oo ku dhawaaq, bihunaalika hunaalika ku dhawaaq, aw hinna amba hinna ku dhawaaq. Marka kuwani waa asmaa ishaare ah, waana duruuf makaan macan oo thama waxay ku nasbisan tahay darafnimay ku nasbisan tahay, ishaare iyo tilmaanna waa tilmaamaysaa. Waidaa ra'ayta thama ra'ayta naciiman, thama halkaasuu noqonaya. Ishaarana way ku jirtaa, maxay tilmaan, waxaa kaloo ku jirta darafnimo oo waa mansuuban cala darfiya. Halka aynu ku dayno. Wallahu subxaana wa tacala aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaha ila anta, astaqfiruka waatuubu ilayh.